20-ka bisha December oo ku beegan maalintii la aasaasay 75 sano ka hore guuraadii ay kasoo wareegtay taliska booliiska Soomaaliyeed, oo aan maanta kala qayb galnay runtii munaasabadda weyneed ee Stadium Conis lagu qabtay, madaxweynuhu kasoo qayb galay. Caawana aan xasho sharafkeeda u joognay xarunta taliska booliiska ee magaalada Muqdisho, oo runtii taliyaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiirro badan, boostada isgaarsiinta, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka ku-xigeenka maaliyadda iyo wasiir dowlaha waxbarashada iyo wasiir iyo xildhibaano fara badan ay kasoo qayb galeen caawa. Runtii waa munaasabad qaali ah oo aan runtii anagoo ku hadlayo magaca qurbajoogta Soomaaliyeed inaan ugu hambalyo aan rabo inaan halkaan message ugu diro inay ummadda Soomaaliyeed ay maanta runtii ay haysato boliis ay ku faani karto oo dhammaan dalkoo dhan lagaga dabaaldegay, lagu xisaabtami karo amniga. Runtii aan isleeyahay runtii waa wax lagu faano, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faanto horumarka laga gaaray iyo tayada iyo tirada booliiska maanta Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan wasaaradda amniga iyo mataqaanaa taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha sare iyo dhammaan dableedii xaasaskooda. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah sanadkaas sanadkiisa guul ku gaara. Waxaan rabaa inaan qurbajoog Soomaaliyeed ugu baaqo in waddanku amni yahay. Waxaa kaloo ugu baaqayaa in ay ku soo hiran karaan runtii waddanka amnigiisa, bacdama ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay maanta gacanta ku hayaan. Marka gobolka Banaadir laga la dhahana, runtii amniga gobolka Banaadir aad buu u sugan yahay. Taliska gobolka Banaadir ee amniga madaxda u ahna taliyaha booliiska ee gobolka Banaadirna runtii oo aan garanayno asalkiisa horena, isagana runtii aan isku meel ka nimid, qurbajoog ahaa, aan ku faani karno runtii waxqabadkiisa, dadaalka uu sameeyey taliya Saadiq iyo tiimkiisa, dhammaan saraakiisha sare booliiska oo dhan aan u hambalyaynaynaa. Runtii waxaan leeyahay maanta waa maalin lagu faani karo. Bahda saxaafadda, miidiyaha, gobollada Heegan, Baambeyda, sharafta mataqaanaa saaxiibadeen runtii xildhibaanadii, xildhibaan Aadan Cali Xasan iyo xildhibaan runtii mataqaanaa Daahir Jeeso, waan isla soconnay. Dhammaan xildhibaano badan oo kasoo qayb gala waa u hambalyeynaya, ayagana halkaan waan ka salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaa dhiirigelin iyo qiiro wadaninimo noo ah waxay caawa boliis halkaan noogu soo bandhigeen iyo waxay maanta ku soo bandhigeen Stadio Conis. Runtii sharaftii ummadda Soomaaliyeed baa soo noqotay, magaca ummadda Soomaaliyeed baa soo noqday. Waxaan aaminsanahay qurbajoogta Soomaaliyeed markay arkaan messagekan ay booliiska direen inay kalsooni weyn ku qabi doonaan inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii idinka qaldam kan kale ka qaata. Waa dhag soo ma bas barnaamijka waa lagu xiraa soo ma tixraac haa soo waca Ibrahim markaadi haye. Salaamu calaykum.
Waay adig firi, anaa ku siinaa, anaa haya lambarkaaga isku daa, anaa haya, anaa siinaa.
Iiso telefonkiisii sii kaygii sii.
Hay hay.
Haye, salaamu calaykum.
Ya lambarkiisana ku siinaa, diyaar walaa.